Xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad deegaanka, wufuuddii Somaliland ka socotay ee ka soo qayb galay waxaa qayb ka ahaa Boqor Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Boqor, soo dhow.
Waan soo dhaweynaya Saab TV. Waan ku faraxsanay inaynu Etoobiya dhexdeeda aynu ku kulanno kililka Saab, anoo TV-ga si gaara aan u jecelahay inuu warayska siiyo ama meel dheer igaga yaalo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waan ku faraxsanay maanta martiqaadka ay noo soo fidiyeen madaxda kililka Soomaalida, dowladdani maanta caleemasaarkan lagu caleemasaaray madaxweynaha kililka Mustafe Maxamed Cumar. Waxaanu leenahay waxyaabo badan ayaanu ka faa'iidnay halkan maanta. Ta ugu horeysa soo dhaweynaa weeyaan gabadha afhayeenka baarlamaanka loo doortay. Xalka aad og tahay hableeni sharaxay ina codkii ay ku soo saari kari waaya Somaliland, halkana ina baarlamaan dhan afhayeen gabadh looga dhigo ayaan la yidhaahdo. Waanu ku faraxsanay, waanu soo dhaweynay. Somalilandna waxaanu rajaynaynaa inay hablaha ama dumarka Somaliland ay qadarin doonaan. Bal afhayeenku ha joogay, baladana xildhibaanada soo saaran doonaan. Halkan garabkeygana waxaa taagan xildhibaankii aqlabiyadda. Maaha Somaliland oo qura maaha, waa xildhibaanka aqlabiyadda Geeska Afrika. Soo mad garan adba markhaati baad ka tihin. Marka isagana ku faraxsana, si gaara ayaan uga mahad celinaynaa martiqaadka inoo soo fidiyeen aniyo xildhibaanka ya iyo dhammaanba wufuudda kale ka timid Somalilandba iyo saaxiibkay ama walaalkay Cabdi iyo Cabdifataax.